Maa lagu shiro Baydhabo, maa Garow lagu shiro? Waa dhul Soomaaliyeed. Madaxweyne mu ka cabsanaya? Waxaana ka daran oo dowladda ceeb ku ah, fadeexad ku ah, inay hadda extension u socoto waqti Soomaaliya ay kala socoto, oon ka cabsanayna maamulada qaar in lagu qanciyo inay dalka kasii go'aan, in haddana extension hubanti la'aan aan bilowno. Macnaheedu waxa weyn wixii go'y ha go'o, anigu xataa Shangaani ba aan xukumo oo aan madaxweyne ahaaday noqonaysaa. Waan hubaa Israa'iil inaysan dib u noqonin, waan hubaa wax kastoo dhacaysan dib u noqonaynin, 10 sano 20 sano ay nagu qaadanayso. Waan hubaa. Walaalow, waxaad tahay nin aqoon-yahana, waxaad tahay nin muslima, dadka Soomaalida ha u loogin Israa'iil. Wali madaxweyne annaga madaxweyne qaran oo ah, lagaba yaabaa inaad soo noqotee. Wax ogolow doorasho macquula oo aan ahayn doorashadii xumeed oo kharibneed. Maanta Israa'iil waan ka xoog badannahay, waxay waddo caalamka o dhan baa nala jira, ma ahan awood aad keentay. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ahaa guddoomiyihii halka, waa ninkii nagu amray saddex qof keensada, qofkan doonaan ka qaadanaya oo beeshuna waa inay hal qof noo ogolaada keensato.
Waxaa ka wadaa xilligu ah guddoomiyaha guddiga doorashada.
Xilliguu Axmedoobe la jiray.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, oo aan rabo inaan isla falaqeyno warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ay ku iclaamisay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka sugayeen dowladda, islamarkaana loogu baaqay kadib shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi lagu iclaamiyey islamarkaana lagu casuumay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee mucaaradka ah, fadhigooduna yahay magaalada Muqdisho, Sheekh Shariifna uu hogaamiyo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa u wakiishay, sida ay sheegeen xafiiska ra-iisul wasaaruhu, inuu shirkan iclaamiyo. Ma tahay shirkii laga sugayay? Nuuciisa ma yahay? Mucaaradku ma ku qanci doonaan? Waxaa ila jooga Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmibaarista Brilliancy, oo isagu ka mid a xubnaha mucaaradka ah, kana qayb galay shirkii Kismaayo, qeybna ka ahaa warmurtiyeedkii laga soo saaray Kismaayo ee baaqa loogu diray dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu 20-ka bisha qabto oo berri ku beegan dabcan, inuu qabto shir loo mideysan yahay dhammaan Soomaalidu ay isugu imaanayaan loogana tashanayo aayaha. Profesor, kusoo dhawow agaasime Ogaal TV. Intaasi kadib, warqadda soo baxday iyo shirka dowladdu ku dhawaaqday ma yahay midka laga sugayay?
Mahadsanid agaasimi, waa ku salaamayaa dhammaan Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed baan salaamaya. Waxay ahayd shirka Kismaayo wuxuu u dhacay walaac laga muujiyey hubanti la'aanta dowladdu ku socoto, ayadoo heshiis siyaasadeed uusan jirin, aan laga heshiinin moralkii doorashada, oo dabcan laba maamulla ay maqnaayeen, musharaxiintii tartamayeyna raggii ugu weynaa ay maqnaayeen markii laga tago in yaroo manxiisa iyo ay dowladda oo loo joojin maayo ku waday ayay ahayd, taasoo marka ay ka dambeysay musiibooyin badan oo qaran. Annagoo mucaarad xataa anigu aan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ilaa haddana taagan. Markii Shabaab saan uga qayb qaadanay, markii Etoobiya laiska qabsadaan u qayb qaadanay, haddana waan ka qayb qaadanaynaa. Inta mucaaradkan waxaan dhihi lahaa lama siyaasadeyn karo. Dowladdu waxay ku fashilamtay in ay doorashada laga heshiiyo, in ayadoo waqti u dhammaaday ay caddahay doorasho la isla ogyahay, Soomaaliya isla ogyahay, wixii shalay ay ka qaylinaysay oo Soomaaliya isku ogtahay, maadaama dowladnimo aan weli la gaarin oo lagu socdo in dowlad la noqdo, wax heshiis lagu yahay ayaa muhiim ahaan lahaa. Laga gudbo oo doorashadii soo xulista oo loo gudbo doorasho qof iyo cod ah, laakiin aan ahayn guddi adigu aad leedahay, kuwii adig kuu ololeynayay dastuurka inta adig kaliya ku khuseysa aad samayso, aad xataa shaqaalihii aad adigu ka dhigto. Waxay noqonaysaa xisbi hal qof xisbi uu leeyahay, guddi doorashuu samaystay, system isagu uu samaystay, shaqaale uu samaysto, guaranteed garanaysa Museveni oo kale inuu soo noqdo madaxweynaha qaranka. Taasna waxay keentay marka in wixii loo midoobi lahaa loo midoobi waayo, doorashadii deegaanka dadku sidii saxda u imaan waayaan oo dadkii xoog lagu soo qabto, ceeb ay nagu noqotay. Saasoo tahay xataa doorashada markay dhacaysa cadowgii dalka waa tii aragtay ay ictiraafayeen, leanno ha xumaato ha fiicnaato horey noloma rabo. Marka heshiiskaas shirkii Kismaayo mid baan ka ahayn, aanu xataa TV-da kama hadlin, waxyaala qaar aan diidanaa baa jirtay oo xataa aan mucaaradka saaxiibada ku eedeynayo, leanna ayagaaba credit siinaya Xasan Sheekh Inaad Xasan Sheekh isku dhacsantihiin ma ahan inaad qaranka arrimaha qaranka ka aamusto, inaad arrimaha amniga ka aamusto, laakiin aan soo duuduubo oo waxa weeyaan haddii ay soo xukuumaddu soo bandhigtay, wasaaradda arrimaha gudaha noqoto, ra'iisul wasaaraha noqoto, madaxweynaha noqoto, waa gogol rasmi, waa dhaqan Soomaaliyeed, waa la aqbalaya, hab lagu diidana male. Maamuladuna waxay hoos yimaadaan dowladda oo ma diidi karaan, laakiin dad taagan maxkamad baan kuu jaray oo dowladna kuma ictiraafsani, qar iyo qar oo waan kala go'aynaa taagan, waxaan dhihi lahaa dowladdu maysan marin waddadii lasugu imaan lahaa. Shirka haddii la doonayo, jaale madaxweyne, ra'iisul wasaare, annagu xal baan doonaynaa, credit wax walba ha ka raadinayna, annagaaba idinla jira, xataa cadow baan u aragnaa Israa'iil oo ka badan. Waxa weeyaan ha lagu qabto shirka Baydhabo, ha lagu qabto Dhuusamareeb dhexdhexaad ah, ha lagu qabto Hirshabeelle, laakiin nin aad u jartay in la soo qabto oo shalay markaad u tagaysa, jaale madaxweyne, aad istiraadeen walaalkay iyo walaalkay aad istiraadeen oo aad khalad u ah, aan arrintaana diidanahay. Weligay aan sheegi jiray arrimaha dibadda dowladda looga dambeeya, amniga sidoo kale. In Soomaaliya heshiis haddaad doonaysiin hala sameey. Waxaana ka daran oo dowladda ceeb ku ah, fadeexad ku ah, inay hadda extension u socoto waqti Soomaaliya ay kala socoto, oon ka cabsanayna maamulada qaar in lagu qanciyo inay dalka ka sii go'aan oo khatar tahay. Aanu ku fashilamnay in aanu ogaano waqtigii la ictiraafayay, aan ku fashilamnay haddaan Soomaali nahay waqtiguu wasiirka arrimaha dibadda imaanayay, aan ku fashilamnay waqtigii mucaaradkuna dhex mariyay ninkii Sacuudiga iyo khatarta ku ahaa. Annagoo waxaasoo dhan ku fashilamnay u wada dhan Soomaali haddaan nahay, walaana waxaas waa amniga qaranka, waa arrimaha dibadda. In haddana extension hubanti la'aan aan bilowno, macnaheedu waxa weyn wixii go'y ha go'o, anigu xataa Shangaani ba aan xukumo oo aan madaxweyne ahaaday noqonaysaa. Jaale madaxweyne, anu waxaan qabaa dalkan ayaad leedahay, meel kale ma lihid, Soomaaliyana loo soo jeedaa. Anigii adiguba waxaan ognahay inaysan Masar dib u noqonin, waana kula jiraa. Weliba saadna ogtay waxaanu sameynay golo ayaan sameynay.
Israa'iil inaysan dib u noqonin ka wadaa?
Waan hubaa Israa'iil inaysan dib u noqonin, waan hubaa wax kastoo dhacaysan dib u noqonaynin, 10 sano 20 sano ay nagu qaadanayso, waan hubaa. Nasiib wanaag guul waxaan ka helnay Carabta oo ay khatar ku tahay, annagu manaan sameynin. Waxaan garab ka helay dadka Islaamka oo iyo xataa Soomaalida ku jirta inay mid lala noqdeen, because waxa weeyaan Falastiiniyiinta ay burburisay inaan ogolaano in la keeno halka laga sameeyo, Soomaalida dhan baa nala jirtay, midnima la helay. Walaalow, waxaad tahay nin aqoon-yahana, waxaad tahay nin muslima, dadka Soomaalida ha u loogin Israa'iil, ha ka dhiganin credit wax dhibaata oon ku wada fashilamnay, marna ha ka dhiganin, ha ka dhiganin Xamar baa la yimaado may. Xataa markaad tegaysa Kismaayo, jaale madaxweyne, waxay ahayd shirkii markuu kuu socon waayey Gedo ayaa waxaad isku dayday Axmed Madoobe, markaana waxaad uga bixi lahayd Gedo. Kadib baa tagtay xaggaa tagtay, heshiis hoos baa la dhahay, kan iga daa, kan iga daa. Annagu markaan halkaa marayno xaqiiqada aanu wada ognahay, jaale madaxweyne, annagaa madaxweyne qaran oo ah, lagaba yaabaa inaad soo noqotee, wax ogolow doorasho macquula oo aan ahayn doorashadii xumeed oo kharibneed iyo tan aad adigu iska samaysatay aan ahayn, oo doorasho Soomaali dhan isku halleyn karto, qof kastoo soo istaago isku halleyn karo, shaqaalaha isku halleyn karo, guddigu isku halleyn karo. Raggii shalay tabeelaha hayay, kan hadda guddoomiyaha tabeelaha hayay oo meelaha ordayay, dee uma noqon karaan, cadaalad maahan. In yarood manxiis samaysay ama musharax lacag ka go'dood wax siisay lama dhihi karo waxbaa la jira. Marka dowladdu way sharfan tahay sida ay siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya uga raysay, sida ay wanaajisay, laakiin waxaa dhanba waxay noqonaysaa meeshii cira ayuu madaxweynuhu soo galayaa hadduu ku adkaysto oy Soomaali kala tagto. Garab ha u siinin, ha noo loogin, waan kula jiraa, waan kaaga horeynaa, la hadal. Haddii yidhaahdaan Garow noogu imaado, dadka qaar ammaan bay iska jecel yihiin, ugu tag. Dadka qaar Kismaayo hadday yidhahdaan ugu tag, iska dhaaf hadday yidhahdaan Dhoobley ugu tag. Horeyna waan ku dhihi jiray. Taas ayaa Soomaali badbaadin karta. Ama dadkan saaxiibada oo khiyaalka kuu shidaya, khiyaalka kuu shidaya, waad arkaysaa inay adig kuwii kaa horjoogay. Xuseen Macalin wuxuu dhahaya waad arkaysa, waxaan anigu ku dhawaaqi kara maaha. Mar adiguna horaad u sheegtay, jaale madaxweyne, in dadka kuu joogay aysan ahayn dadkii saxda. Annagu hadda markaan dalka difaacayno, Soomaali dhan way ogta oo dibadda Carabi, English aan ku dawaa, Soomaalida aan isu keenayna, waxba credit kaama rabno, Soomaaliyaan difaacaynaa, Soomaalidaan difaacayna oon caalamka aan kasbanayna sidii ay Falastiin u kasbatay markay Africa la hadlaysay, luqadda Africa aan fahmayso, Carabta isla markaan samaynayna, Soomaali baan difaacaynaa. Miyaad garan waayid adigoo jaanis leh inaad usoo fadhiisato, walaalow raalli ahaa, aad is hordhigtaan waxaad isla fahmi kartaan? Taas anaga dan noo ah, taa samee.
Waaya, dabcan waxaa shaki gelisay Axmed Madoobe inuu imaanayo shir magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Maxaa is leedahay sababta uusan u imaaneyn? Maxaa u sababa?
Hadduu yimaado waaba khayr, laakiin waxay u badan tahay inuu shaki ka keenayo. Wuxuu imaanayaa haddii dowladda ogolaato, aqoonsato. Aqoonsigii dabcan lama aqoonsanin. Midda kale, maxkamad baa soo saartay, waa in wixii ma caddo. Shirkuna waa dee waa bisha kowdeed, waxba ma dhimano. Calaamatulmatar fi saxaab. Marka waxa fiican in la yidhaahdo la baryo, waxa ka fiican, wax ka fiicanba. Baydhabo waa dhul Soomaaliyeed, waayo lagu wareegayaa. Maa lagu shira Baydhabo? Maa Garow lagu shira? Waa dhul Soomaaliyeed. Madaxweyne muu ka cabsanaya? May kama cabsanayo. Markaasa xataa markaad Garowe ogolaatood ku shirto ayaa tanaasulayaa boqorkii. Waad ogeed midnimada ogolaayeen. Adigu ha siinin janis isagoo laga soo horjeeda. Haddaad Boosaaso ugu tagto, Garow haddaad ugu tagto, haddaad ugu tagto Dhobley, haddaad ugu tagto, haddaad ugu tagto Afmadow ama Kismaayo ugu tagto, waxay noqonaysaa qofku xushoonaya oo soo fadhiisanaya. Laakiin walaalkaa hadduu xanaaqo, cadow looma loogo siyaasadda iyo cirfiga iyo caqligaba. Anugu ma dhahayo waxa saaxiibada hadda kaa tagay ay dhahayeen oo madaxweynuhu sidii hore ma ahan iyo ma dhahayo. Nifaaqna ma naqaano, beenna kugu nacamleen maayo. Maanta Israa'iil waan ka xoog badannahay, waxay waddo caalamka o dhan baa nala jira. Ma ahan awood aad keentay, khatar ay caalamul islaam u arkeen wayaan, hanoo loogin.
Waaya, ra-iisul wasaare Xamse dhowaan mar uu ka hadlay Laascaanood wuxuu sheegay Axmed Madoobe inuusan u aqoonsanayn madaxweyne. Marka casuumaaduna waxay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ma laga yaabaa inaysan casuumaadaasi dadka loo diray uusan ku jirin Axmed Madoobe?
Waxaan waa iska siyaasad. Anigu musharax madaxweynaan ahaa, weliba tiim baan midoobeynay. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ahaa guddoomiyihii halka. Waa ninkii nagu amray saddex qof keensada, qofkan doonaan ka qaadanaya, oo beeshuna waa inay hal qof noo ogolaada keensato.
Waxaa ka wadaa xilligu ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Xilliguu Axmedoobe la jiray. Waxaas Axmedoobe ma sameynay, ra-isul wasaarahaygaa ka sameeyey. Marka isaguba kitaab ma akhrinaye, danta siyaasad unbaa keen, waa nin siyaasad yaqaana saaxiibkay. Marka waxaan hadda la uma aqoonsanay iyo wax taa waa dowlad, madaxweyne uma aqoonsano inuu isagu yiri maaha. Maxkamad baa wax ka soo saartay. Dabcan lagumana heshiinin. Anigu waxaan markaan la istaagaynay, hadda markaan tagaynay, intii Soomaali kale tegi lahayd baan dhahnay wax faa'iido noogu jirta male, waayo 15 sano joogaa, dulmi iyo dhib maahan waxaan ka dhacay. Laakiin dulmigii dhibku geystanay ku ka daran Xasan baa geystay. Hantidii dalka isagaa keligii qaatay, isagii tiimkiisa, mashaariicdii isagaa qaatay, wax walba isagaa qaatay. Dadki waxbaa la gadan laayay, jaamacadii baa la tagi laayay. Marka inaan Axmedoobe ka hadlo khaladkiisa, maxaan kuwan iloobayaa? Axmedoobe markaan ka hadlayo inuu beel madaxweyne intuu la heshiiyey, idinkaan idin dhisay, waxaa doontiin sameey, dee wax caqli maana. Caqligu waxa weeyaan Damul Jadiid keliya ayaa Soomaaliya marra ma soconayso. Damul Jadiid baan afka u buuxinayaa, waxay doonaan masaakiin bay soo qaadanayaan oo leeyahay. Saas Soomaali kuma noqonaysa ayadoo cadow uu jiro, Imaaraad jiro, adduunku isbedelayo, waddamo qaar la waayayo, jawigaas jira. Caqli iyo waxba ma ahanba, Soomaaliniman ma ahan. Marka hoggaanku wuxuu uu ballanqaada waa inuu sameeya. Hadda waxaad arkaysaa waxbay ballanqaadayaan, haddana way ka tegayaan, waxbay ballanqaadayaan, way ka tegayaan. Hal gool oo intay dhahaan waxaanan qabanaynaa. Hadda Trumpka lacaayaya markuu yimaado wuxuu yidhi soo galootiga waan ka takhalusaya. Ilaa hadda waxay u wadaa istiraatiijiye ay ku taagan yihiin xataa ma leh. Marka saas darteed annagana waxaa nalaga rabaa intaan mar walba ooyi lahayn dadka noo imaanaya mar dambe yaysan noqonin dadaan ka shalaayi doonno, yaysan noqonin musharaxiin markii lisqabto cadow kale la istaagaya laftooda yaysan noqonin. Taasi waa arrin muhiim ah.